Dhacay maxaa?
Waxaa jirta faahiyo, waxaa la isku haystaa Warsangeligii eeg isa Dhulbahante.
Diidaana inaad
Ahaa, midda kale Puntland baa kule annagadna raacaysa.
Oo dee markaa kaalay ma dhow oo dhowrka degmay degan yihiin ba laba maamul noqon kara miyaa?
laba maamul mehe Dhulbahanta Mar wali waa Khaatumo, walaalayaal. Somaliland la shaqayn maysa iyaka la'aantood. Dhulbahantana Somaliland uma soo soconayo. Wax ku dhacay male, waxay u noolaan karaan sidaas Dhulbahanta u noolaan karaa. Ilahay mooye cid uma baahno. Warsangeli haddii walaalahood la midoobana waa okay, haddii la midoobi waayaana gaar u noolaadaana waa okay. Mar kasta Hargeysa waxay noqonaysaa meesha xaafadda qoysku maamulaya bay noqonaysaa, iyo qoyska xoogga uga haysta ee iyo xoogga qoyska uga haysta ah. Eeg, ma waxaan intaan ahayn bay Somaliland ahaanaysaa? No, no proclaim lagu excreation laguma samayn karo.
Faahiyo, qodobkan ka hadlayna.
Waxaan maaha ka hadlayna maaha. Bal keena, bal dooda.
Inaad faahiye, marka laga hadlayo issue-ga, issue maya.
Haye, sii daaya, sii
War nin dood qaadaa tahay oo qolkaagana waa qol siyaasadeed ee marka meel laga hadlayo maxaad meel kale u doonataa?
Waxaan u doontaa Eeg, eeg, dee waxaan eeg.
Gobolkiisii u doonataa? Bulsiyo gobolkiisii waa inay xaaladda ku sugan yihiin.
Dee hay iminka Dhulbahanta sidaas u ahaan karaa hadduu rabo iminka kaba soo qaadba Warsangeli wuu diiday.
Laakiin arrintan ka hadlaynaa. Oo muxuu haystaa? Muxuu haystaa oo dhul ku maamuli dalka Ma waran
Marka ma waxay imanayaa Hargeysa miyaa macnaheegu markaa, adeer Shakaal, ii sheeg.
Ma laba maamulin adeerow?
Ama laba degmo ka dhig ama tuulo ka dhigo, do they come with you? Waa la aqoonsanayaa miya meeshii Hargeysa ood imanayaa miyaa Dhulbahanta markaa miya?
Maxaad ka wadaa do they come with you?
Dee markaa dee markaa sheeg weeye adu maxaad dhaantaa weeyaan markaa adba waxaad haysataa afar degme iyo waxaad haysataa saddex degme.
Ma annagaa lena soo raaca annagu Somaliland baan
Isaaqii Gidi Buusi maxay Dhulbahanta dhaamayaan? Ii sheeg, maxaad dhaamaysaan? U hadla sida aqligu saxda uu yahay. Dee maxaad dhaamaysaan? Ha labadii Aa, maxaad haysataan hadda?
Annagaas annaga annaga saddex degmo haysanaa.
Maxaad haysataan? Maxaad haysataan hadda? Waa yahay, dal ma noqon kartaa Hargeysa, Boramiyo Burco? Adigana dee nooga jawaaba. War war isku dar dirta waqooyi isku dar dirta waqooyi isku dar.
Dee gobol iyo bar baan anagu haysanaa, gobol iyo bar baan haysanaa
Waxaad isku dartaa Hargeysa, Boorame, Burco isku dar. Dowlad ma kuu noqon kartaa?
Waa dirta waqooyi anagu, waa dirta waqooyiya waxaan ka baxo anagu dirta maynaan hadlaynin.
Okay, si okay, okay, si kala baan
Xaggee dir noogala hadasha? Anagu Daarood baanu kaala hadlaynay, faahiyo.
Waan doonay waan doonayaa laakiinse dee compare-ka dooda qaada haddaad xambaari kartaan.
Ma doonayo qodobkan in laga hadlaynayo,
Ila wixii aan doodii qaadnaynu rabnaa waa su'aalini hor taagan. Dhulbahanta wuxuu degaya deegaankiisii. Dhulbahanta Buuhoodle isagaa haysta. Dhulka waynu naqaanaa, maxaa waynu baranaynaa. Taleexna isagaa haysta, Xudunna isagaa haysta, Laascaanoodna isagaa haysta. Waa maamul.
Daarood.
Okay, si kalaaba.
Iyo waxaynu ka dhignaa.
Anuu waxaan qabaa Anuu waxaan qabaa, war Jaamaco, maad isugi Jaamaco?
Wey Daarood. Daarood baynu ka dhignaa.
Cambaar la tahay adeer oo Somaliland ba dhabarka ku wada tahay. Annaga naxariis uga hadlayna ma sugi Jaamacow? Waxaad tidhaaba tuuru leeyihiin ma sugi in adeerow. Annagu waxaan wadnaa horta Isaaqa Ilaahay baaba u hiiliyey, ka waran? Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey wixii Dhulbahanta haystayna waxba noqon karo, Warsangeli wuxuu haystayna waxba noqon karo. Ismana ogola inay wax isku darsadaan.
Isaaqna muxuu noqon karaa?
Libaax kale oo Majeerteenaa dul joogo oo le whether you with me ama waad baaba'aysan ama Isaaq Ilaahay baa u hiiliyey.
Ilaahay ugu hiiliyey dowlad ma noqon karaa dhulka Isaaqu?
Wuxuu Ilaahay ugu hiiliyey Wuxuu Ilaahay ugu hiiliyey dhul fiicanba ma dul fadhiyaan dadka diidan.
Dhulka Isaaq dowlad ma noqon karaa? I don't care, I don't care inay dhul Ilaahay nacdale dul fadhiyaan iyo inuu Ilaahay dhulkii jannada dul fadhiisiiye. Anin dhulka waxba igama geline. Dhulka Isaaq iyo Geda Buursi dowlad ma noqon karaa? Aqoonsigii ma helaysaan? Islaantii Elizabeth ma soo noolaanoo mayna aqoonsanaysaa? Ingiriis cadda mayna yeelayaa? Faransiis macaana mayna helayaa? Etoobiya qurux mayna aqoonsanaysaa? Are you became a country baan ku leeyahay anagu. Af Ingiriisaga kula hadlaya maanta laga bilaabo. Dal ma noqon kartaa? Are you became a country? Dal ma noqon kartaa?
Waxaan ka cabsi
No. Waxaa ka cabsi qabtaa?
Waxaan ka cabsi qabaa. Waxaan ka cabsi qabaa.
Dhulbahanta soo cararo Hargeysa yimaad. Joking.
Dhulbaahante maaha, faahiya maaha. Hadda yar gaabi in adeeru dhegeyso. Dhulbahante hadduu Warsangeli qancin kari waayo oy maamul wada dhisan waayaan, meel uu u socdiyo maamul
Okay, Somaliland, Dhulbahanta Somaliland ka mid noqon maaya, sidaasuu u noolaane. Maxaad adigu ujeeda?
Dhulbahanta inuu Somaliland ka mid noqdo muhiim ma aha, laakiin maamul gaara iyo waxa uu doonayaa uma hirgalayo haddii uu gobolka Sanaag wax ka maamuli waayo.
Dhulbahanta marka hore uguma talagelin Inuu Wasangerina baryo, inuu Isaaqna baryo, inuu Dhulbahantana baryo. Niyo ani xogtaasaan ku siinayaa, brother. Dhulbahanta xiniyihiisuu fuulay, wuxuu haystaa Khaatumo, caasimadiisii buu haystaa. Marka horeba iskool bilaasha lama sii jirin, dhakhtar bilaasha lama sii jirin, wadooyin iyo wadooyin looma samayn jirin. Marka horeba dowlad dahab iyo soo saartaa batrool lamuu noolayn. Jabhad Hargeysa ku nool buu la noolaa, jabhaddiina wuu isdhaafiyey niyo.
Ha isdhaafiye jabhadiina, guys. Hay. Caawa hadduu Dhulbahanta Somaliland noqdo, saasuunbuu ahaanay. Waxaa u raaci uun dulmi iyo dil iyo cay iyo aflagaaduunbaa u raaci. Marka inuu sidaa u noolaado.
Aniga doodaydu Dhulbahanta Somaliland ha yimaada maaha, waa inaad fahantaa.
Dee waa curdin, dee waa curdin, deme waa curdin, waa curdin, Sug, waa curdin.
Inamada meesha saaran ee qadiyadda Somaliland taageersan waxbaad ka dhex aragtaa. Laakiin
Deme waa curdine, sug. Aan waxaan aaminsanahay waxaa curdina, eeg, fiiri.
Maxaa curdina?
Khaatuma waa curdin.
Maxaa curdina?
Hadhisanto Wasangeri.
Warsangeli ma ogol yahay?
Horta Wasangeri reerka la yidhahdaa maamul ha sameeyo isagu.
Warsangeli ma ogol yahay Dhulbahanta
Maamul markuu Wasangeri sameeyo, anu waxaan aaminsanahay waxaa saxa sidan anu aan ka hadlaya hadda aniga ila muuqata. Anu siyaasaddan aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa Wasangeri inuu maamul goboleed sameeyo. Wuu yaro noolaani, wuu yaro qaboobi, wuu yaro degi isna. Dhulbahantan uu yaro degi. Labada maamul ee walaalaha hadhow toole they became a unite, way midoobi doonaan. Salkaa loo dhigayaa horta. Horta halkana soo sameeyaan Wasangeri, Wasangerina halkana soo sameeyaan. Dan waxaa iman doonta midnimadooda, way isku biiri doonaan. Objectiveku waxa weeyaan inay labada reerba yeeshaan horta maamul, ay ku dhawaaqaan maamul, si beesha caalamka loo tuso qoyskii reer Hargeysa, reer Burco, inay meesha keligood fadhiyaan. Brother, adeer, waxaan aqli baa ku socda niyo, aqli baa ku socda, guys, fahma.
Adigu kaalay, anigu waxaan qabaa Warsangeli inuu Dhulbahanta wax la yeesho wuxuu ka doorbidayaa, kelmadeedaa maqal, Warsangeli inuu Dhulbahante wax la yeesho wuxuu ka doorbidayaa, anaa run ka hadlaya, Warsangeli inuu Dhulbahante la yeesho wax wuxuu ka doorbidayaa inuu Puntland raaco. You have to know this, waa qodob major ah. Haddii Warsangeli meel raacayo, Puntland bay raacayaan. Haddadana maamul ahaan ay ku hoos jiraan. Inay Dhulbahante raacaanay Majeerteen nabadgelyo ku yidhaahdaan baabacadaa timakaday Somalilandna iman maayaan. Laakiin Dhulbahanta shaqa u taal. Hadduu hanan kari waayo ninkaa Maxamuud Harti oo walaalkiiya isagoo oo Siciida, meel uu aadayaa ma jirto. Somaliland buu soo aadi doonaa, Somaliland bay iman doonaa.
Ayaa Somaliland imanaya?
Nimankan Isaaq.
Dee waa Rio.
Dhulbahantaa imanaya.
Dee waa Rio.
Nimanka Isaaq dee dhegeysta, waa dee dhegeystayn adeerow, dhegeystayn. Haddii Dhulbahanta hadda waa walaalahayo, waan jecel lahay, hadday xoog iyo xeelad ku qaban waayaan dhulka Warsangeliga, hadday xoog iyo xeelad ku qaban waayaan oo ay dhulkay hayaan dhulka ku dari waayaan, meeshay doonaan baa ka keenaan, meela u socdaan male. Nimanka Isaaq Ilaahay baa u nimceeyey, wallaahi faahiyo Rabbiga ayaa u nimceeyey oo
Marka Ilaahay baa habaaray bay noqonaysaa Dhulbahantiya Gedabuursi sooma Ilaahay baa
Waabay habaaran yihiin, way kuwa darfada way habaaran yihiin.
Ma qabo. Astaghfirullah.
Ilaahay baaba ka hiiliyey.
Astaghfirullah,
War dhegeyso.
War
War dhegeyso, hadduu Ilaahay kaa hiili sida kuba. War dhegeyso, warartay maqal de, walaalow, walaalow, imaqal, war imaqal, imaqal inaa.
Abwaan, horta midaan waxbaa yara jiro hadduu
Warka War haddii Ilaahay noo ogol yahay, laandheeruu naga dhigi lahaa.
24-ka saac.
Dhulkana gacantuu naga gelin lahaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye xikmad buu Ilaahay ka wataa.
Abwaa Shakaal, su-aal baan ku weydiinayaa intaad iminka ka baxda qaybtaa yare ee ahayd kaftanka. Demee su-aaliyaan bilowno, demee doodaan furno, doodaan furno intaa yare kaftanka aan iska dayno.
War hadalkaa soo dhigo. Inaad hadalkaa soo
Haye, qaado, waan ku siinaya, laakiin doodaan bilaabaynaya.
Soo dhigo.
Haye.
Haye, faahiye. Anigu doodaydu waxay tahay, aniga doodaydu, ilmaada reyaalow, in la isfahmaabaa aad u wanaagsan. Hadda waxaan arkaa marmar ay taladu kaa qalloocato, tala xumadaadu inaadeer oo guuldarro ku bidaabaa jirta. Reerkan Isaaqa ah waxa ummadda ku qasbaya political juqraafi ahaan qaabka dhulka aan ugu nool lahay inagama maaransiinayo inaynu siyaasadda Isaaqa dabada lagula jiraa.
Waxba kama jiraan warkaas. Mano aragtida noocaas shakal de ka dena aragtida dena aragtida waan kaa diiday shakal.
Reerka keliya. Reerka keliya. Hadday maqal walaal. Hadda
Dena aragtidaasi waa aragti propaganda inaad ersaaqa moogtay, taa waan kaa
Reerka keliya anigu doodahan qabaa, anu doodan qabaa waxa weeye, faahi walaal, dhegeysatay faahi.
Waanaan ku dhegaysanaya dee.
Inaad mada dhegeysatay ood muudne.
Haye.
Dee waxba kaama maqla de, inaad de waxba shanqarayeen.
Marka Ilaahay Gadabuursi Isaaqa galbeed ka mariyey, marka wax abtirsiin la yidhaah oo dir Ilaahay la yidhaahda dhex dhigay, marka dhaqan ahaan iyo beecada Gadabuursigu yaalla dabeecadahooda Ilaahay nooca maanta ay u yaallaan Alla ka yeelay, marka awoodda keliya ee waqooyiga degan ee dhul iyo baaxad iyo walaal ka dambeeyaba le Ilaahay Harti waqooyi ka yeelay. Harti waqooyi haddii maanta isarki kari laayahay Maxamuud iyo Siciid, guul bay u tahay siyaasadda Hargeysa iyo beelweynta Isaaqba. Waa mid farxad gelinaysa.
Saddex iyo laba nooga sheeg, saddex iyo laba nooga sheeg.
Waa mid iyaga oo jaban oo jiisa waayahay.
Haye.
Kow, reerka la yidhaahdo Dhulbahante SSC buu la baxay. SSC markii uu la baxay wuxuu ku dagaalamayey oo uu ku wiiliyo walaalba waayey, Faahiyow, dhul la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxay maanta ku soo urureenay dhex fadhiyaan waa laba degmo.
Haye, kow.
Waxay saani u maamulaan. Kow, magacii SSC ay ku dagaalamayeen way ku fashilmeen. Laba, way hanan kari waayeen beelihii walaalihii ay wada yaaleen ee isir wadaagga ahaayeen. Inta ay maamul dhiseen bay madaxweynihii iyo ku-xigeenkiiba shaar walba iyagu isu xidheen. Reerkii Fiqishinni ee xabadda la ridayeyna xataa ku-xigeen laba siin muquuno ah. Muquunada waxaa la bixiyaa la yidhaah yaan xaqa lagugu lahayn. Xataa xaq haddaan lagu lahayn inay muquuno ka bixiyaan bay ahayd, dan bay leeyihiin. Maanta dhawaaqaa Muqdisho ka soo yeedhay iyo reerkaa Warsangeli ee damacsan, Faahiyow, inay maamul dhistaan oo aan ku qanacsanayn inay wax la yeeshaan Dhulbahanta, guuldarray u tahay maamulka Khaatumo, guul bayna u tahay Somalilandta iyo reerka Hargeysa yaal.
Ma dhamaysatay?
Fahantaa? Tan kombeerka aad samaynaysa dhinaca Gadabursiga, in adeerow, goorta Gadabursi qori qaato uu Isaaq la dagaalamaa, ari geel haraatiyana waa la arki doonaa.
Adiga ma dhamaysatay?
Rajadaas. Waa wax la jecel yahay, laakiin waa waxaan-
In yar baan rabaa inaan Shakaal kelmad u sheego. Shakaal, ma dhamaysatay?
Anigu saasaan wuxuu arkaa, anigu saasaan wuxuu arkaa.
Daa ma dhamaysatay? Inaad waa kaa qaadanay hadalkaas. Waa hadalka Hargeysa laga sheegaya caawi, waxba kama jiraan. Waa fataa, waa fikirka Hargeysa.
Hargeysa laga sheegaya ma aha.
Waa fikirka Hargeysa. Dee aan hadlayna, adeerow Shakaalow, dee haddaad muranka dee Haye.
Dhegayso. Qodobkaa keliyaan odhanaya, qodobkaa keliyaan odhanaya. Hadduu Dhulbahanta maanta isagu siyaasad diyaar u yahay iyo Khaatumo serious ka yahay, xataa madaxweynaha inuu ka tanaasulu Warsangeli keenaabay ah, siba loo gaadho guusha xubinada ummaddani leedahayna in adeerow loo gaadho, dhulkana maamulka loo wada gaadhsiiyo, berri baa gacantiisa ku soo noqon lahay.
Haye.
Hadday maqal, laakiin anigu dhawaaqaan dirayaa waa baaq. Dad baa moodaya inaan wax xumaynayo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan inaa dadka u muuqan baa ani ii muuqda. War haddii maamulkaa rajo laga leeyahay, ha lahanto reerkaa Warsangeli la yidhaah.